Mar may aan ma ku war hale marka habad la isla bilaaytay hulac le marka dhimbile.
Maxamed Cali Xuseen Buundo waa uu magac badan yahay oo mar waa madka marka jabhadka duurku jiro loogu yeero si afgaarash ahaan aha Cabdirasaaq. Ka hor shabaabnima khawaarij waxa uu ah xoogsado ka shaqaysa tacabka beeraha oo beer ku taalla Mareeriya Shabeellaha Hoose ayuu ka ahaa shaqaale. Isweydiinta ayaase ah, maxaa ka leexiyey ku taagnaanshaha dariiqaas?
Hod waqti shaqaay markino marka beeraha maaragtaada iska faldaay beelarey ahay markaade beelarey marka mooskiyo inta liintiyo basbaastiyo shaqadiyo intaasaa ku jiray marka, ma fahante? Saacadda maaragtaada mid oo saaxiibkey markino mid saaxiibkey waa ii imaaday markade. Maxaa yiri niyow nimari waa marka waa bixayna markade saas mi haye markaade nimariya markaade waa soo wada markaade qofsa marka nin kale marka waa higa taleefon oo soo wacay markaade. Saacadda sida maaragtaade waa soo baxnay markaade Mariiriya kusoo baxnay, maxaa imaanay Jilib waa imaanay markaade.
Jilib, Jubbada Dhexe ayay ahayd bilowga noloshiisa shabaabnimo. Afkaar qaadasho iyo tashkiilin kadib, 3 bilood oo mucaskar ah ayuu ku qaatay xero ku taalla gobolka Galgaduud. 7 sano uu ka mid ahaa Shabaab, waxuu ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay Ruunirgood, Xaradheere, Camaara iyo Ceel Qaboobe uu ku dhaawacmay. Sababtaas ayaana looga reebay dagaalada ilaa ay markii dambe uu noqday meydqaadihii khawaariijta.
Hagar Dheer yelijey marka Hagar Dheer marka muddo ada 4 bilood 5 bilood oo kale ka jira Hagar Dheer ka jira markaade. Saacaddaas amiirka dhahay markaade maaragtaade dib dam maaragtaade uri walaas ma lagu dhiiwaay ilaa kanayta waqti maaragtaade oo digaalka loo soo kuma dhaafaay qofki dhimaday qof kasta maaragtna waa soo qaadaysa saas yiri markaade. Qofki dhimay qof kasta waa soo qaaday digaal maba ka hiraysaba qofki dhimay qof kasta soo qaadaysa saas miya haye markaade. Tan oo magaasha oo tuuladan ku wareegsan magaasheeda guni gud miya higaasayta markaade. Qofki dhimada marka gaariga marka gaariga neeji qofki dhimada marka gaariga mar saarayne 10 ruux oo kale qofki dhimada marka gaariga mar saarayne markaade saas iskunayte laakabay maaragta damay inta koyne markaade.
Aan u soo noqdo isna Cali Sulaymaan Ibraahim oo magacaas ay u dheer tahay afgarasho shabaabnimo Cabdulqaadir. Noloshiisa intuusan ku biirin Shabaab ma ayan xitaa mid ka mila xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhex ayuu kaga tegay, mana jirin xirfad kale ama shaqooyin maalmeed uu qaban jiray. Dagaalkii Xaradheere lagu xoreeyey, Camaara uu laba mar ka dagaalamay iyo Ruunirgood ayaa diiwaanka ugu jirta. Duruufta taalla duurka iyo nolosha silaca ah ee jabhadnimada uu xamili waayey darteed ayaa loo soo wareejiyey inuu furhayo ka noqdo guri ay ku dhuumaalaystaan horjoogayaasha jid iyo jahadiidka, kaasoo ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Ana guri furhay ma yahay anaga ya guri waa guryaal iyo raas waa ku jiray yahay jiray. Marka guri u badan anamdi adiyaaleen yaa geesha gawaay inta ay Alburas ku jireen yaska joogi jiray, maanaa Elburas ka joogi oo Shibil iyo ama qaayib inta dagaalada galguud miya galguud ma Elburas ka joogi jiray. Elbur iyo waxa la dhahaa Hardheer mara joogi jiray yan oo dagaal
Hubka ahayn jirtay noociisu ah?
Aake iyo guraha aake iyo beekam iyo raasa u badan intaasaa jira.
Cali Sulaymaan Ibraahim iyo Maxamed Cali Xuseen Buundo ayaa si wada jira loogu qabtay howlgal gaar ah oo ka dhacay Ceel Qaboobe 19-kii bishii shanaad ee Mey sanadkan, waxaana ay ka hareen ku dhowaad 60 maleeshiyo oo galbinayay sahay ka koobneed walxaha qarxa iyo rasaas qoryaha fudfudud. Maxamed Cali Xuseen Buundo bal haynooga sheekeeyo sidii loo soo qabtay.
Waxaa tagnay badda, tagnay badda waqti heebta waqti seetniyade doon yaala gaasida doon oo mood iskaaf ah yaa yaala ti kale doonti kale waxaa jirta kor higa leertis leerka oo ka aftiinayade badda gudaha markan higa leerka aftiinayo. Doontan waa bixi jirgaami waa soo qaaday mar gowka keenay qaadan marka gaariga saaray. Marka doonta waa bixaysa jirgaami waa soo qaaday marka gowka sheeni jirgaamiga saaray waa bixaysa waa sheeni saasayto jirgaami meeqa ahayna 160 jirgaan ahaayeen. Marka jirgaamooyin jirgaamo mar 20 markaade kaasay saas loo qaaday gaariga la saaray markaade saas isnayd mar gaariga la saaray dhag marka waa soo baxnay markaade. Saada samey ahayteede 5 samiyo meelaas ba ahayte ma ushii markaade 5 ibar meelaas ba ahayte ma ushii. Marka waa soo baxnay markaade gaariga marka dadkii 40 may ahayna gaariga soo kora marka biiji markana koraan ku tuguma markaade wana afartaan marka qooqanta kornay markaade sida hawuu qooqanta horayd sida hawuu Sida in socod marka 30 kilomitr ma sida in socod may mar may aan ma ku war hale marka habad la isla bilaaytay hulac le marka dhimbil le saasayta maragta dhulka dhiina saasay nahi saasayta roor horteen roore markaade ilaahay naftal badbaadsa dhaye maragtaade naftal badbaadsa marka roor hulac isla kay gaasaytoade gaasaytoade saasayta marka roor roor marka roorne marka roor roor maragtaade saacadda sayta maaragtaade waagiya baryay waagii baryay marka niman may aragay marka oo shacab oo geel higa kada daaqoyan nimanta sayta maaragtaade oo ma bistee nafahay markaade saacadda sayta marka iddo seeday markaade nimantan taas bilood maaragtaade oo idee ka maqan markaade taleefon ma laha hooy aab maaragtaade sid xaaladeed mashaakar xaaska sid xaaladeed mashaakar taleefon ma laha intaas bilood duurkan dhaaja.
24-kii bishii tagtay ee Julaay ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dhegaysatay ee liid ku ah eedeysanayaasha Maxamed Cali Xuseen Buundo iyo Cali Sulaymaan Ibraahim. Maanta ayayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku wada xukuntay xabsi daa'in ah, siduu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.